Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka uu idiin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa go-aamiyey in maalinimada berita madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu horkeeno baarlamaanka ra-iisul wasaaraha uu dhowaan soo magacaabay si codka kalsoonida loogu qaado. Siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa maanta kulan isugu jiray sagootin iyo mahadcelin la yeeshay shaqaalaha iyo howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Wafdi uu hogaaminayo siihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, iyagoo qalabeen ku sameeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan tababar loogu soo xiray degmada Tiyeeglow ee gobolkaasi Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la yeeshay xildhibaano, waxgarad iyo siyaasiyiin, kuwaas oo uu kala hadlay sidii xabad joojin waarta loo dhexdhigi lahaa beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn qaar ka mid ah aaladda internetka ee laga adeegsado dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa dib ugu soo laabtay hawada waddankaasi ka gadaal markii muddo 9 saacadood ka badan uu hawada ka maqnaa, taas oo daba socota xurguf ka dhexeysa dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkaasi oo dhan oo goordhow aan idin ambaqaado, insha Allah.